Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la filayo in markaas uu ku biiro madal siyaasadeed uu markaasi abaabulkeeda wada madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Afar ayay noqon doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleeda kuwaas oo duulaan siyaasadeed ku qaadi doona madaxtooyada Soomaaliya. Sidee ayuu ku wanaagsanaaday xiriirka u dhexeeya Deni iyo Axmed Madoobe? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorshe ku aadan in xil loo magacaabo wasiirkii hore amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xilka loo magacaabi doono iyo xogta aanu keeno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenyana ciidamo aad u badan waxay markaasi soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay sababta? Wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madal siyaasadeedka markaasi abaabulkeeda soconaya ee laga yaabo in markaasi ay noqoto mid duulaan loogu qaado madaxtooyada qaranka. Afar hogaamiye goboleed ayaa la filayaa in ay markaasi yeeshaan iskaashi karan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo. Iskaashigan abaabulkiisa waxaa wada oo maalmihii ugu dambeeyena si weyn u waday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Horey waxaa qayb uga aha iskaashigan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowaan tegay Garowe, dibna shalay Baydhabo ugu laabtay. Waxaa la filayaa in madashan ay ku biiraan oo ay markaasi ka mid noqdaan hogaamiyaasha Galmudug iyo Jubbaland, waa Axmed Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waa uu soo hagaagayaa sida xogu ay tilmaamayaan, waxaana taas dabcan ay sahlaysaa in Axmed Madoobe uu ku biiro xulafada cusub ee Deni markaasi abaabulkeeda Garowe uu markaasi ka waday muddo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo madmadow soo kala dhex galay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayaa hadda isku diyaarinaya in ay dib boorka uga jafaan xiriirkoodii xumaaday, dibna ay u soo celiyaan saaxiibtinimadoodii xoogganeed. Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu markaas si toosa ugu biro iskaashiga ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaarkood. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa lagu wadaa in markaasi ku midoobaan iskaashi cusub, sida xoogaha aanu helin ay tilmaamayaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale isku diyaarinaysa inay xilka ka tuurto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku bedesho siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, taas oo haddii ay dhacdana isbeddel weyn ku sameyn karta siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ay ku kala kaceen fadhi ay markaasi ka yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Deni waxaa la sheegay Xasan Sheekh inuu markaasi ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Lafta Gareen ee mucaaridka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Muqdisho, taas oo Xasan uu iska diiday. Axmed waa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka dambeeyey isbahaysiga ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii golaha wasiirada ee Puntland toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu aad markaas ugu dhaleeciyey siyaasadda madaxweynaha uu ku wado dalka, waxaana sidoo kale u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Deni golihiisa wasiirada waxuu kula dardaarmay inaysan jiri doonin wax wada shaqeyn ah oo ay la yeelanayaan dowladda federaalk Soomaaliya tani intuu markaasi wax meel la dhigayo madaxweynaha Soomaaliya. Kulankii Muqdisho u yimidna dabcan waxuu noqday mid markaasi fashilmay oo damaciisii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu cuntami waayey. Dad badan waxay isweydiinayaan Deni iyo Axmed Madoobe mar kale saaxiibo miyay noqon doonaan? Axmed culeys ayaa ku wajahan oo waxaa madaxtooyada Soomaaliya ay wadda abaabulka xilka looga tuuri lahaa Axmed Madoobe oo beesha ogaadeen muddo badan ay kursiga madaxtinimada Jubbaland iska haysatay, keligiis ayaana ku fadhiyey. Markan waxaa la doonaya in la bedelo siyaasadda oo siyaasi kasoo jeeda beesha Mareexaan markaasi laga dhiga madaxweynaha Jubbaland, taas oo uu xogteeda hayo ayaa laleeyahay Axmed Madoobe. Waana midaas mida keeni karta oo markaas loo qiyaasayo in Madoobe uu ku biiro madasha uu Dani markaasi Garowe kaga dhawaaqayo, taas oo sidoo kalena ay horeyba ugu jireen sida xogu ay tilmaamayaan Lafta Garan iyo Qoorqoor oo labaduba ka mid ahaa kooxihii taageerayey kooxdii burburtay ee Nabad iyo Nolol. Warar aanu helnay ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in xil loo magacaabi doono Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaana Janan, oo isagu horay dabcan xil u soo qabtay. Janan oo hadda Muqdisho ku sugan ayaa xogtu tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay la rabto inuu markaasi gobolka Gedo guddoomiye ka noqdo, sida xogo aanu helnay ay tibaaxayaan. Dhowaanna waxa uu tegi doonaa degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Wasiirkii hore amniga Jubbaland ayaa markaasi ku guuldaraystay inuu helo xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya oo uu raadinayey, waxaana sanadkii hore 2021-kii uu isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ciidankii uu lahaa ayaa waxa ay dabcan sababtay inuu ku wareejiyo in la qarameeyo ama in markaasi dabcan la qarameeyana ay ka shaqeeyeen dowladdii markaasi jirtay ee Farmaajo uu hoggaankeed ahaa.
Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamay in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ay aad isugu dhow yihiin, waana midda keenta ayaa laleeyahay tuunka in gobolka Gedo isaga markaasi loo gacangeliyo. Xogta aanu helayno ayaa waxay markaasi sheegaysaa in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu dabcan garab ama dabcan uu garab taagan yahay wasiir Janan oo ay isku meel ka soo jeedaan ama taageer ahaan la siin doono sidii Gedo majaraha ugu qaban lahaayeen. Sidoo kale Cabdirashiid ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku oranaa inuu hanto qadiyadda in Jubbaland iyo Gedo ay dib markaasi u mataanoobaan oo uu ka shaqaynayo isaga iyo Barre Hiiraale ayaana arrintaas si weyn ugu ololeynaya. Lama saadaalin karo wax isbedeli doona marka la eego qorshaha Villa Soomaaliya ee la sheegay in Cabdirashiid Janan ay u magacaabi doonaan guddoomiyaha gobolka Gedo oo hadda uu guddoomiye ka yahay nin lagu magacaabo Axmed Buule Gareed Canjeex oo nidaamkii hore ee nabadii nolol halkaasi ay geysteen. Allah u naxariista taliyihii NISA ee gobolka Gedo ee isagu maalin ka hor lagu dilay gobolkaas Bakaal Kooke ayaa diidanaa in Gedo la hoosgeeyo Jubbaland, iyadoo xitaa ay isku siyaasad noqonin maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo tiisii ay ugu dambeyn gashay oo uu geeriyooday qaraxii lagu dilay, waxaana markaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Haddii aanu eegno wararka aanu ka helino xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, ciidamada waa ciidamo dheeraad ah ayaa waxaa loo qaaday qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, sida markaas ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Kenya. Tallaabadan ayaa sida ay markaasi daabacday majalada The Star waxay ka dambeysay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran oo horey markaasi u maamulayeen. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ay ku doonayso inay isaga caabiso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku daya inay dib u qabsadaan goobihii markaasi laga saaray. Intaas waxaa wehelisa, dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay markaasi ku dhex arkayaan aaga ku dhow soohdinta dad aysan aqoon u lahayn, waxaana aad looga shakisan yahay inay noqon karaan dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Saraakiisha Kenya ayaa sheegay inay filayaan inay bilowdaan qulqulka dagaalamayaasha Shabaab ee ka baxsanaya weerarada ciidanka Soomaaliya iyo weliba howlgallada soconaya. Jawiga cadaawadeed ee Soomaaliya oo ay weheliso dhaqaalaha sii yaraanaya ee markaasi laga helayo zakawaadka ayaa sababi kara in xagjiriinta ay soo galaan Kenya iyagoo sii maraya xuduudaha Mandheera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa. Sidaas waxaa yidhi sargaal Kenyana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in maamulkiisa uu dhaqaale ku bixin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena dalbaday in dalalka deriska ah uu markaasi kulamo weydiisto, sida ku xusan warbixintiisii. Dowladda Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Soomaaliya ka caawisa la dagaalanka argagixisada ayaa waxay ballan qaaday inay la shaqayn doonto ciidanka howlgalka wada si markaasi loogu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyntii dalka, loogana takhaluso fikirka xagjirnimada ee Soomaaliya ku baahay.